Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu lmu'minuun baynu bilownay tafsiirkeeda. Marka aayadahan ku saabsan khalqiga bini aadamka, Ilaahay markii hore siduu ku abuuray, inuu dhoobo ka soo abuuray oo Aadam dhoobo laga abuuray, faraciisana laga abuuray nudfo, yacni biyo yar. Markii dambena xaaladaha uu maray markii uu ku jiray ilmogaleenka nudfadaasi ay gashay dabadeed siday isu belbeddeshay, aayadda waa laynoogu sheegay. Waayahay, Allah waxa uu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Ay wallaahi laqad khalaqnaa, xaqiiqee waa abuurnay, alinsaana Aadam ayaanu abuurnay, waa alinsaanu alawal. Marka laqad marka la yidhi dhaar baa qadaran, tafaasiirtuna waa qadarayaan. Waxay in badan oo ka mida ay odhanayaan sida Jalaaliinkii khayrkii baad ku arkayso wallaahi. Marka waawgan yaallaa ma aha waawulqasam ah, waawgan waa waawulcaطfi, waawulcaطfi weeye. Inkastoo bacdi dee markaa yidhi waxa weye waawgani waa xarfu qasam saa yidhi ay jiraan, laakiin waxaa la yidhi tan noocaasi waa khata. Sababku wuxuu yahay waawgani waawulcadfi yahay, saas aawadeed labada waaw waa kulmaan, waawga cadfiga iyo waawga dhaarta. Waa wallaahi waa la yidhaahdaa, labada waaw waa laysku daraa, sida shaacirka uu yidhi: wawallaahi lowlaa tamruhu maa xababtuhu, wawallaahi lowlaa tamruhu maa xababtuhu. Laba waaw buu kulmiyey, waa labadii waaw oo markaa kulmi weeye. Laakiin waxay mufasiriinta qaarkood ugu gaabsadaan wallaahi keliya inay yidhaahdaan. Culamada carabiyadu waxay sheegeen, sida markaa Ibnu Hishaamba ku sheegay Muqniga, Allaahi keliya dhaar in markaa loo yidhaahdo waawga la yskaba xadfo waqtiyada qaarkood, Allaahi la afcalanna kada. Macnahana aad waxa u caddaynaya Mulla Cali Alqaari xaashiyadiisa uu ku leeyahay Jalaalaynka. Walaqad khalaqna alinsaana, ay wallaahi ama wawallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad khalaqnaa xaqiiqe waa abuurnay, alinsaana Aadam ayaanu abuurnay, insaankii ugu horreeyey, min sulaalatin wax la soo siibaanu ka abuurnay, min tiin dhoobo laga soo siibay, macnaa dhoobadii qayb ka mida la soo siibay. Waayahay, sulaala waxaa loo jeedaa ay masluula, marka min tiin waxay ku tacalluqdaa sulaalada. Suma jacalnaahu, intaa dabadeed waxaanu ka yeelnay, ay sayarnaahu nutfatan, yacni waxaanu ka abuurayno waxaanu ka yeelnay nutfatan, biyo yaroo candhuufaanu ka yeelnay, waa manidii, fii qaraarin, nudfadaasoo fii qaraarin meel sugan ku sugan, qaraarkaasoo makiinin la ilaashay oo markaa waxa weeye aynay markaa ka daadanayn, waa ku sugnaanaysaa meeshu, waa sugan tahay, waa mustaqir waana makiin, waa ku sugan tahay yacni oo waa lagu sii sugan, lagu ilaashay. Suma khalaqna annudfata calaqa, intaa dabadeed waxaanu ka yeelnay annudfata, khalaqa waxaa la tadmiiniyey macnihii sayara, waxaanu ka yeelnay annudfata biyihii yaraa ama candhuuftii waxaanu ka yeelnay calaqatan, xinjir baanu ka yeelnay. Calaqa maxaa loo yidhi? Meel bay iska laalaadinaysaa, xinjirtu meeshay qabsato waa ku dhegtaa, marka gidaarka raximka ayay markaa iska laalaadinaysaa. Fa khalaqna alcalaqata, waxaanu ka yeelnay xinjirtiina mudqatan, cad yar baanu ka yeello, qadra maa yumdaq, in mar la calaaliye ah. Fa khalaqna almudqata, ay fasayarna almudqata, waxaanu ka yeelnay cadkii yaraana cidaaman, lafaanu ka dhignay, lafaa loo bedelay. Fa kasawnaa, waxaanu huwinnay alcidaama lafihiina laxman, hilib baanu huwinnay, hilib baanu saaray. Summa ansha'naahu, intaa dabadeed waa abuurnay, khalqan abuuris baanu abuurnay aakhara kale. Tadawurkii uu qaadanaya nafkhada lagu afuufay Waa abuur kale. Markii hore wuxuu ahaa yacni ruuxdu kuma jirin naftu, markii dambena naf baa la geshay, naf ayaa la geshay. Koritaanka marka dambe la korinayo ee uu xaaladaha kala duwan marayo oo marba sii xoogoobaayo, yacni hadalkii loo furayo, yacni waxa weeye awooddiisii lasii kordhinayo, uu si fiican u korayaana khalqan aakhara waa soo gelaysa. Fatabaaraka allaahu, ilaahay baa barakadiisa iyo khayraadkiisu farabateen, axsanulkhaaliqiina, cid wax qadarta oo jaangoysa ugu wanaagsan khalqan xagga taqdiirka iyo jaangoynta. Waxaynu ogsoonnahay Allah baa khaaliqa ah. Makhluuqaadku khalqi yacni ma samayn karaan oo waxba ma abuuri karaan, yacni min cadam waxba kama jirsiin karaan. Marka axsanu alkhaaliqiin sababta loo yidhi waa maxay? Waxay bacdu ahlicilmi kaga jawaabeen in la yidhaahdo khalqiga waxaa loo jeedaa bimacna taqdiir. Oo erayga khalqi baa wuxuu leeyahay laba macne. Macno in laga tilmaamayo aliijaadu min cadam, in laga jirsiiyo wax aan jirin wax jira laga yeelo, taa Allah baa la gaara. Midna waxay tahay waa taqdiir, waa jaangoynta. Marka waxa weeye nooc taqdiira waa samayn karaan oo naaqisa makhluuqaadku, sida Ilaahay wax u taqdiiriyey inay u taqdiirine, laakiin nooc taqdiira waa samayn karaa magacu ku rumoobi karo, yani markaa taqdiir wuxuu ku dhici karo. Marka axsanu alkhaaliqiin bacdu almufasiriin waxay ku xambaareen axsanu almuqadiriin, cid wax taqdiirisa oo jaangoysa, yacni markaa Allah baa ugu wanaagsan oo ugu barako badan. Fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Waa yahay makhluuqaadka haddii lagu itlaaqo yacni khalqi inay sameeyeen, waxaa laga tilmaamayaa majaasnima loogu magacaabaya ficilkooda, oo bimacnaa waxay isu geegeynayaan ee samaynayaan ayaa markaa suurada iyo muuqaalka iyo waxyaalaha ayaa laga tilmaamaya. Id takhluqu min altiini ka hay'ati atayri, waa taswiirkii baa laga tilmaamaya. Ya laakiin idanka Ilaahay ayaa markaysaga waxaanay ku noolaanayeen. Haakada nebigana mucjiza looga yeelay, mucjizo ayaa looga yeelay. Waa yahay makhluuqaadku waxay samayn karaan waxbay isu geegeeyaan, markaasaa wax kale ka soo baxaa. Yani waxay samaynayaan taxwiil, ashyaa jira bay soo qaadayaan, way isu geegeynayaan, dabeedna suuro kala ka imanaysa. Markay guriga samaynayaan, markay waxa weeye gawaadhida samaynayaan, markay waxa weeye marka ama sariiraha ama miisaanta ama kabadhada samaynayaan, maxay samaynayaan? Ashyaa jiray soo qaadayaan, way isu geegeynayaan. Guriga waxay soo qaadayaan waa sibidhkii, waa biyihii, waa markaysagaa niistii, way isku khaldayaan, waa birtii oo ay markaysaga iyadana la soo baxayaan. Maaha birta iyagu may samayn, laakiin waxa weeye yacni markaa buuraha markaa waxa weeye yacni xadiidku ku jiray kala soo baxayaan. Ya taas waa la soo baxaya. Markay la soo baxaan bay dabeedna qaabab u samaynayaan, waa jarjarayaan, waa markaa yaraynayaan, midba markaa waxa sancada qayb bay u samaynayaan. Haakada dhagxantii bay soo qaadayan, waa burburinayaan, jay bay ka dhigayaan. Dhagax iyagu may jirsiin, dhagaxu waa shay jira, laakiin maxay sameeyeen? Waa jejebiyeen oo waa yaryareeyeen. Ashyaadii bay isku dardarayaan, markaasaa dabeedna markaa guri yacni markaa sabaday ka soo saarayaan meesha. Dhammaan shay ay iyagu jirsiiyeen kuma jiro. Wax walba ashyaadu Ilaahay abuuray wax ka mid ay soo qaateen, dabeedna markaa waxa midba qaab bay ka dhigeen, way isu geegeeyeen, way isku dardareen, dabeedna markaa wax kala ka soo baxay. Wahaakada. Marka waa taxwiil, yani marka waxa weeyaan yani min shay ilaa shay, waxbay ka xawilayaan, waxbay u beddelayaan. Laakiin Ilahay min cadam buu ka jirsiiya, waxaan jirin buu wax jira ka yeelaa. Makhluuqaadku iyagoo cadam ahaa ayuu haddana Ilaahay jirsiiyey oo marka waxa weeye uu ka yeelay wax markaa jira. Marka yacni khalqiga xaqiiqiga ah Ilaahay baa la gaaraa. Fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Marka ficiladay samaynaya in majaazan markaa lagu magacaabay khalqi oo dabeedna laga tilmaamayo Ilaahay baa markaa yacni barakadiisa iyo khayraadkiisu farabateen oo axsanulkhaaliqiina cid wax abuurtaa Kii ugu khalqiga wanaagsanaa ee ugu abuurka wanaagsanaa. Ya ila abuurka marka makhluuqaadku waa taxwiil oo markaysaa waa mid naaqisa oo khalqiga baabkiisiiba lagu fasiro. Kooda in majaazan loogu magacaabo khalqi, dabeedna la tilmaamo khalqiga Ilaahay inuu wanaagsan yahay, waayo isagu waa khalqi xaqiiqiya weeye. Ama axsanu lkhaaliqiina la yihahdo axsanu lmuqadiriin, cid wax qadarto jaangoysa ayuu markaa ugu wanaagsan yahay. Taqdiirkana khalqi waa lagu itlaaqaa. La anta tafri maa khalaqta wa bacdu alqawmi yakhluqu suma laa yafri, waa kii shaacirku yidhi. Adigu waxa weeye waad furisaa, waad goysaa, maa khalaqta waxaad jaangoyso, wa bacdu alqawmi yakhluqu suma laa yafri. Ragga qaarkood waxbay jaangooyaan oo qadaraan, laakiin wixii ma fuliyaan. Suma inakum bacda dalika lamayituun. Yacni asqaru xayawaan, bini aadamku hadduu isugu tago darro ama markaa quraanjo wax la-eg naf ma gelin karaan abadan, ma kari karaan kulligood hadday isugu tagaan. Waxa awood iyo aqoon iyo markaysaa markaa la siiyey dhammaantood hadday iskaashadaan, quraanjada yar naf ma gelin karaan. Xataa mid naftu ka dhacayso nafta uma qaban karaan. Yacnii shay naftu ka baxayso iska daa naf yagu inay u keenaane, naftaa kuma celin karaan oo kuma qaban karaan. Wahaakada waxay sheegaan markaa mid ilaah diida oo allakooda ayaa wuxuu yidhi anigu waxbaan naf gelin karaa, noolayn karaa. Maadaa wax noolayn karaa? Haa, waxbaan noolayn karaa buu yidhi. Bal waayo wax noole baa la yidhi. Markaasuu wuxuu soo qaadaa la yidhi cad qaydhin. Ya cad qaydhin markuu soo qaaday ayuu god u qoday. Godkii markuu u qoday ayuu ku riday. Dabeedna markaasuu ciidda ku rawa ku aasay. Markaasuu 3 maalmood dabadeed haynoo ahaato. 3 maalmood dabadeed haynoo ahaato. Saddexdii maalmood dabadeed baa markaa loo yimi, godkiibuu qoday. Dee wixii oo qurmay oo dirxigu no'daa gurayo ayuu soo saaray. Markaasu waxaasoo dhan aanaa nooleeyey. Waa la garanaya ina waxba ka qaban. Waxaasoo dhan anaa nooleeyey buuhi. Markaase maadaa nooleeyey? Haa. Waa imise tiradoodu? Dirxiyadan tiradoodu waa imisa? Markaasuu garan maayo. Ma adoo nooleeyey inaad garanayn? Illa waxaad sheegatay inaad noolaysee. Markaase haddana waxaa la yidhi su'aal labaad, imisaa lab imisaa si dhadig? Ka sii adagba. Imisaa lab imisaa dhadig? Markaasuu garan maayo. Ya waa fashilmay sooma. Waxaan wax yacni uu isagu sameeyey ma aha. Yacni waxaa la garanayaa cad kasta oo yacni la huuriyaa muddana la daayaa inuu qurmayo, dirxina ku dhalanayo. Weliba dirxigan ku dhalanayaa ma aha wax markaa hadda soo biiray. Markii hore wuxuu markaa ahaa wax ku dul sugan, laakiin ishu aynay arkayn. Haddii markan laftiisa uu qeedhinka yahay ee sidaa loo qalay, haddii microscope la soo qaadi lahaa weynayso oo lagu eegi lahaa, waxaa la arki lahaa waxaan markaysa markaa oo dul yaacaya. Wixii markaa way koreenuun, way weynaadeen. Haddama aragtaa muddadan daraaddeed bay ku weynaadeen, ku koreen, dabeedna markaase waxay noqdeen wax la arkayay noqdeen. Laakiin markii horeba waxay ahaayeen wax dul yaacaya oo ku dul sugan oo ku dhex jira oo markaa waxaa weeye jeermis ah. Yacni karinta markaysa hilibka la karinayo ama la shiilayo ama la dubayaa wuxuu inaga dilayaa jeermiskii ku sugnaa, yacni marka ayuu inaga dilaya. Saas aawadeed haddii hilibka qeydhin lagu cuno, yacni xanuunnaa laga qaadaya, xanuunnaa laga qaadaya. Waa yahay. Allah waxa uu yidhi suma inakum bacda dalika lamayituun. Intaa dabadeed idinku lamayituuna waa dhimanaysaan. Suma inakum intaa dabadeed idinku yowma alqiyaamati tubcathuun, maalinta qiyaame ayaa laydinsoo bixinaya, laydinsoo saaraya. Walaqad khalaqnaa fawqakum sabca taraa'iqa, ay wawallaahi laqad khalaqnaa xaqiiqee waa abuurnay, fawqakum idinka korkiinna waxaanu abuurnay sabca taraa'iqa, yacnii toddoba markaa toddoba samo ayaanu abuurnay.
Daraa'iqna waxaa loogu magacaabay waa turuqu lmalaa'ika, yacni markaa waa waddooyinkii malaa'igta samooyinka, sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi daraa'iq waxaa loogu magacaabay, yacni iyaga ayaa isdaboolayo sida saraha markaysagaa kabtee laysi saarsaarayaa, sarba sar la saarayaa ay isu daboolayso, ya yacni tuuriqa bacduha calaa bacd, saasaa laysu dul saaray oo laysku jaangooyey. Sida horaa fiican. Wamaa kunna cani alkhalqi ghaafiliin. Allah wuxuu yidhi wamaa kunnaa maanu ahayn cani alkhalqi ghaafiliin, khalqiga qaar ka moog iyo makhluuqaadka qaar ka moog aan ka warqabin ma nihin, ee waa ognahay oo waa ilaalinaynaa, waa maamulaynaa. Yacni makhluuqaadkan Ilaahay baa ilaalinaya, nidaam buu ku socdaa, nidaam fawda maaha. Ya yacni waxa weeye haddii aan markaa la ilaalinayn way isku wada dhici lahaayeen, cirkiyo dhulkaa isku dhici lahaa. Yacni markaa qorraxdan iyo dayaxan iyo habeenkan iyo maalintan waxaan isweydaaranayaa sidan nidaamsan isumay weydaarteen. Ya waa inay jiraan cid maamulaysa. Lagama maarmaan waxa ah shay kastoo soo darriyey cid soo darrisiisay waa inay jirtaa. Ya likulli xaadisin muxdis. Hadduu shay soo darriyo waa dalaa'isha tawxiidka ka mid tahay, waa daliil caqli. Adilada waxay u qaybsantaa daliil sharci iyo daliil caqli. Caqligu adila caqliya ayaa jirta. Waxaad garanaysaa shayga soo darriyey inuu u baahan yahay cidi inay soo darrisiiso. Hadda ma aragtaa? Haddaad markaa waxa weeye halkaa koob yaallo bannaankaa oo aad aragto koobkii oo haddana miiska saaran, caqlan maxaad garanaysaa? Koobkan in cidi soo qaaday miiskana saartay. Miyay dhici kartaa koobku inuu miiska isi saaro? Qof kastoo caqli wuxuu garanayaa yacni koobka inay cidi soo qaaday miiskana saartay. Hadda ma aragtaa? Laakiin haddii ilmo yari markaa inan yari uu halkaa fadhiyo, kadibna aad aragto isagoo kursi halkaas haddana ku fadhiya, waa inan socon kara, yacni kori kara, meel fadhiisan kara, yacni kici kara, miyaad odhanaysaa talow kursiga yaa saaray? Ya inankaa yar ee kurayga ah odhan mayso kursiga yaa saaray, odhan mayso. Yacni isaga ayaa dee ikhtiyaar iyo iraaduu leeyahay, doonis buu leeyahay, ficil buu leeyahay, waxbuu samayn karaa, waa dhaqaaqi karaa. Dee kursiga waa la saaray odhan mayso. Laakiin maadaama koobku aanu ikhtiyaar iyo ficil aanu lahayn, waxba aanu dooran karin, waxba aanu samayn karin, ya isagaa miiska koray ma odhan kartid. Haddama aragta? Marka idan makhluuqaadkan ilaaba ilaa waa inay jirtaa cid soo darrisiisay, cid abuurtay waa inay jirtaa, cid maamulaysaa waa inay jirtaa. Iyagaa is abuuro isjirsiiyey ma suuragal aha. Waayo intaynay jirin maxay ahaayeen? Cadam, waxaan jirin. Shayga aan jirini wax ma jirsiin karaa? Maya. Maba jira, muxuu wax jirsiiyaa? Haddaanu markaa jirinba waxba ma jirsiin karo. Haddama aragta? Nin reer miyiga ayaa waxaa lagu yidhi maxaad ku garatay Ilaahay inuu Allah jiro oo khaaliq jiro, makhluuqaadka abuuray, maxaad ku aqoonsatay? Wuxuu yidhi alaharu yadullu cala almasiir. Raadku wuxuu ku tusiyaa socodka meesha la maray. Waalbacratu tadullu cala albaciir. Saaradu waxay ku tusisaa tuluddii ama neefkii dhigay. Fasamaa'un daatu abraaj. Samadan xidigaha u saaxiibka ah iyo qorraxdiiyo dayaxa. Wa ardun daatu fijaaj. Iyo arladan dariiqyada waasica u saaxiibka ah. Wa baxrun daatu amwaaj. Iyo baddan mawjadaha u saaxiibka ah. Afalaa tadullu cala asaanici alkhabiir. Yacni wuxuu yaqaanay oo tusaale yar u soo qaatay. Reer miyiga xooluhu markay ka lumaan waxay ku baadi doonaan raadka. Mahmaahyadooda waxaa ka mida raad haye ruux haye. Yacni haddaad neefka raadkiisa hesho, ama raqdiisaad u tegi ama ruuxiisaabaad u tegi.
Raad haye ruux haye, mahmaahyadooday ka mid tahay. Raadkaasaa la raacaa. Saaladii wuu eegayaa, ma qoyan tahay, ma qallalan tahay, goortuu maray waa goorma. Hadday adag tahay wuxuu garanayaa wakhti hore inuu maray. Hadday qoyan tahay inuu wakhtiguu maray ay dhoweyd buu garanayaa. Neefkii ma foga, yaa firfircooni buu ka qaadaya. Odaygii isagoo wax raadinaya markuu inan markaa magaalada ka tegay u arko, adeer maxaad dhulka ka eegaysaa? Way neef baa iga lumay oo dabadeedna dee waan raadinayaa. Ma raadkan? Haa, raadkan neef ma dhigin. Maxaa dhigay? Isagaa isdhigay. Saaladuna iyadaa isdhigtay. Ma u malanaysaan odaygaasi inuu inankaa hadalka la wadayo? Muxuu qaadanayaa? Inuu waalan yahay. Waayahay bu odhanaya, waay wax hadala lama wadayo. Waayo macquul ma aha. Dee raadku isagaa isdhigee, yacni cidima raadayn, saaladana cidima dhigin. Yaa shay macquula maaha, ma suuragala, waa arrin caqliga khilaafsan. Marka odaygii reer miyiga muxuu yidhi? Alasaru yadullu cala almasiir walbacratu tadullu cala albaciir. Marka haddii dee raadkiiba yacni wixii maray lagu garanaayo, saaladii lagu garanaayo, oo inay saaladu isdhigtiyo raadku inay isdhigaa aynay dhici karin, dee cirarkan iyo dhulkan iyo makhluuqaadkan miyay iyagu is samayn karaan? Ee bad leh, ee berri leh, ee cir leh, ee kawaakib leh. Haddii raadkii yaraa neefka dhigay ku tusinaayo, makhluuqaadkan waaweyne cirarkiiyo dhulkiiyo berrigiiyo baddabalihi miyaynay ku tusinayn ilaaha sameeye khabiirka ah? Waa ku tusinaysa, waa daliil caqli. Waa sababta qur'aanka laynoogu sheegaayo khalqiga aad laynooga warramaayo, iyadoo tawxiidkii laynoo sharxayo ayaa ilaahay makhluuqaadkiisa laynoo sheegaa. Markaasaa marar badan waxaa lagu khatimaa ina fii dalika la aaya, ina fii dalika la aayaat. Arrinkaa waxaa ku sugan yacni markaa calaamad ilaahay lagu aqoonsado jiritaankiisa iyo khaaliqnimadiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa, calaamad lagu aqoonsadaa ku sugan oo lagu garto. Ya wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay kasta waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa Allah inuu waaxid yahay ayaa ku sugan. Yacni makhluuqaadkii daliil waxay u yihiin khaaliqii bay daliil u yihiin. Waayo makhluuqaadku iskama jiri karaan, waa in cidii jirsiisaa, waa in cidii abuurtaa. Allah waxau yidhi wa anzalnaa min alsamaa'i. Marka mawdicu shaahid, wamaa kunna can ilkhalqi ghaafiliin. Maamulka la maamulayana wuxuu tusinayaa waaxidnimada. Abuurista la abuuray siday u abuuran yihiin waxay ku tusinayaan cid abuurtay inay jirto. Waxay kaloo ku tusinayaan sifaadka ciddaasi leedahay. Sifadii waxaa laga dhex akhrisanayaa yacni khalqiga makhluuqaadka markaysagaa sancadooda sida loo sameeyey, farsamo wanaagga, quruxsanaanta, yacni waxa weeye yacni isku xidhnaanta, itqaanka sida loo abuuray ee loo sugay aan wax khalali ku jirin. Shay marka la odhanayo gadoloola ku suganoo halkaas sidaa kuma munaasib ahayn ma jiro. Indhuhu halkaa meelaan ahayn bay kaga fiicnaayeen lama odhan karo. Inay inta ka badnaadaan bay kaga fiicnaadeen lama odhan karo. Ka warran hadday indhuhu ku ooli lahaayeen markaysa marka waxa dhakada. Ka warran hadday ku ooli lahaayeen qadaadka. Ka warran hadday ku ooli lahaayeen lugaha. Ka warran hadday ku ooli lahaayeen caloosha. Ka warran hadday ku ooli lahaayeen gacmaha. Ya meesha markaysaa indhaha la geliyey waa la goday. Waxaa loo yeelay muruqyaa loo yeelay. Waxaa loo yeelay markaa koodad baa loo yeelay hareeraha ka xiga. Waxaa loo yeelay baalal markaysaa markaa indhihii daboolaya. Waxaa loo yeelay xirribo markaysaa waxa yaryar ka qabanaya. Waxa la sahlay siday markaysa waxay isu qabsanayaan haddana u kala qaadmayaan. Hadda maarata yacni sida badan waxa ku socdaa isha inay ku dhacaan waa naadir. Ishii waa daciif, waa markaa taag daran tahay, uma adkaysan karto. Yacni markaa waxa weeye xabbad ciidoo yar uma adkaysan karto, waa daciif. Baalka yar baa dhibaya. Hadduu tinku ku yaro noqdo xataa wax kaloo iska dhaafe waa dhibaya. Hadda maarata yaday caynkaa tahay ayaa haddana waxa ku socdaa sida badan kuma dhacaan.
Markay ka yaabeen dadku maxay yidhahdeen? Ya ishu itaal ma lehe ayaan bay leedahay. Ya dee Ilahay baa ilaaliyey. Ka war hadday soo taagnaan lahayd oo markaysaa meeshu ay sinnaan lahayd ay ku taallaa oo aynay gudnaan lahayn, say noqon lahayd? Wax waliba ku dhici lahayn sooma? Ya shay walba saasoo kale markaa weeye. Ya afka sida loo dilaaciyey, laynoogu jeexay, sida loo qurxiyey, sida ilkaha hadduu bilaa ilka noqon lahaa ka warran, haddii waxa weeye markaa bishmahan aan loo yeeli lahayn ka warran. Ya yacni waxa weeye laga dhigay sida ugu quruxda badan. Shay la odhanayo khalal baa ku sugan ma jiro. Shay walba waxaa loo abuuray sida ugu wanaagga badan baa loo abuuray. Marka waxaa ka muuqatay khibrada Ilaahay iyo cilmiga yacni Ilaahay. Cidda markaa makhluuqaadkan abuurtay inay tahay cid caliim ah oo cilmi badan oo khibro badan oo aqoon badan oo xikmad badan oo awood badan. Hadda ma aragta ila waqtiyada qaarkood khalalku wuxuu u yimaadaa in waxa weeye yacni wixii la awoodi kari waayo. Mar wuxuu u yimaadaa yacni xagga qudrada ama xagga cilmiga in wax u dhiman yihiin. Yacni hadday shay cidi samayso, aqoontu koobnaantay koobnaanaysaa waxay keentaa khalal inuu ku yimaado. Laakiin Ilahay aqoontiisu waa dhammaystiranta, cilmigiisu waa kaamil, awooddiisu waa kaamil, xikmadiisu waa kaamil, itqaanka ashyaada uu sugaya waa dhammaystiran yahay. Sunca Allahi aladii atqana kulla shay. Ya sifaadkii Ilaahay waa laga aqoonsanaya. Ta kale siday u nidaamsan yihiin aynay isaga hor imanayn, idiraab uga dhacayn, isu hirdiyeyn, isu caaridayn, waxay daliil u too ku tusinaysaa yacni waxa weeye waaxidnimada Ilaahay. Ya mudabbirku inuu yahay mid qura, aanu mutacadid ahayn. Waayo haddii laba maamuloo kala duwane ay maamuli lahaayeen, maxaa iman lahaa? Waxaa iman lahaa in labada maamul iska hor yimaadaan. Mid baa dooni lahaa inuu qorraxda baajiyo oo habeen ka dhigo, midna wuxuu dooni lahaa markaysa markaa in maalin ay noqoto qorraxda soo baxdo. Waa la isku qabsan lahaa. Ya meel haddii laba maamul oo yacni markaa kala duwane ay ka jiri lahaayeen, waxaa ka iman lahaa idiraab, waayo iskhilaaf baa imanaya mar walba, laysma waafaqeen. Ya waxaynu ugu tegi doonnaa suuradda akhirkeeda. Ma ittakhada Allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd. Dalaa'isha tawxiidka Qur'aanka waa lagu ishaaraa. Marka ziyaadatu tafsiil halkaas aynu ku sheegi doonnaa aayadda in sha Allah. Allah waxau yidhi: wa anzalnaa min alsamaa'i maa'an. Wa anzalnaa waa soo dejinnay, min asamaa'i xagga cirkoo daruuraha waxaanu ka soo dejinnay, maa'an biyaanu ka soo dejinnay, biyahaasoo biqadarin kaa'inan biqadarin qadar ku sugan, ama multabisan biqadar, kaa'inan baa kownka caamkaa qadar, biyahaasoo biqadarin kaa'inan biqadarin qadar ku sugan, yacni miqdaar mucayana oo xaajada dadka iyo baahidooda waafaqaysa baanu u soo dejinnaa. Haddii biyaha mar keliya lagu soo fasixi lahaa, dee way qarraqi lahaayeen sidii qowmu Nuux loogu qarraqay. Fa askannaahu fi alard. Allah wuxuu ihi fa askannaahu waa sugnay biyihii, fil ardi arlada gudaheedaanu ku sugnay. Biyihii markay cirka ka yimaadaan arladay ku sugmayaan, meelihii markaa biyogaleennada gelayaan, ya biyogaleennadii ayay gelayaan. Waa baraagihii, waa dhaamamkii, waa biyo xidheennadii, waa markaysaga balliyadii, waa markaa ceelashii, yacni waxa weeye waa dhulka hoostiisa, dhulka hoostiisana waa gelayaan. Kullu daalika waa gelayaan. Yacni mar kastoo robabku badan yihiin, yacni ceelashu markaa siday u harwayaan ee u maaxanayaanna way fara badanaysa. Abaartu markay badato, yacni markaa ceelashu inay markaa harwaan oo soo maaxdaan waa yaraanaysa, waayo biyaha cirka ka yimi baa markaysaga gelaya, yani markaysa waxa dhulka markaa yani hoosena saamaynaya. Haakada. Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Wa innaa anagu calaa dahaabin bihi tegisaanu biyaha la tagno oo tegsiinno, ba'd waa litacdiya, laqaadiruuna waa karnaa, waa awoodnaa, waa awoodnaa. Dahaab waa masdar, dahaba yadhabu dahaaban, saas aawadeed dihaab in la yidhaahdaa waa laxni, waxay ka mid tahay laxniyada shaa'ica ah ayaa dihaabku ka mid yahay. Wa inna calaa dahaabin bihi laqaadiruun.
Masdarku waxa weeye wuxuu ku sawaab yahay dahaab ayuu ku markaa sawaab yahay. Masdarka dahaba hulaasiga masdarkiisa. Marka hulaasiga masdarkiisa in markaa dihaab la yidhaahdo ayaa laxni ah. Fa ansha'naa lakum bihi jannaat. Allah wuxuu uhi fa ansha'naa waxaanu markaa jirsiinnay lakum idinka aawadin u jirsiinnay, bihi sababta biyaha ugu jirsiinnay, baadwaasaabiyo, jannaatin beero, beerahaasoo min nakhiilin geed timireedya ah, wa acnaabin iyo cinabyaal ah. Lakum fiiha fawaakihu kasiira. Lakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa beeraha gudahooda waxaa idinku sugnaaday fawaakihu, waxyaalo macaansi loo cuno iyo tafakuh oo kasiiratun fara badan. Wa minha taakuluun, wax ka midana waa cuntaan, beerahaas wax ka midana waa cuntaan. Wa shajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tanbutu bidduhn. Ay wa ansha'naa shajaratan, geed baanu markaa abuurnay buu Allah yidhi oo soo saarnay, geedkaasoo takhruju ka soo baxda min tuuri saynaa'a, buurta tuuri saynaa'a ka soo baxda. Tambutu bidduhni, tambutu waa soo baxdaa geedkaasi, bidduhni ay multabisatan bidduhni, xaalay markaa ku dheehan tahay saliid ku dheehan tahay, saliiddeedii bay ku dheehan tahay. Wa sibqin iyo iidaan ay ku dheehan tahay, lilaakiliina kuwa wax cunaaya yacni waxay u iidaamayso. Wa inna lakum fi lancaami lacibra. Wa inna lakum idinka waxaa idiin sugnaaday fil ancaami nicmoolayda. Ancaam waxaa la yidhahdaa adhiga iyo geela iyo lo'da. Adhiga iyo geela iyo lo'da ayaa ancaam la yidhahdaa. Waxaa idinku sugnaaday lacibratan, wax lagu cibro qaato ayaa idinku sugnaaday. Nusqiikum mima fii butuuniha. Nusqiikum waa idin waraabinaynaa, mima fii butuuniha waxaa caloolaheeda ku sugan, caloolaha nicmoolayda waxa ku sugan wax ka midaan idinka waraabinaynaa. Waxaa loo jeedaa caanahooda kuwooda dhadig markay caano yeeshaan caanahoodaannu idinka waraabinaynaa. Walakum fiiha manaaficu kasiira. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha nicmoolayda gudaheeda waxaa idinku sugnaaday manaaficu kasiira, wax tarro fara badan baa idinku sugnaaday. Wa minha taakuluun, wax ka midana waa cunaysaan. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun. Wa calayha nicmoolaydaa korkeeda, gaar ahaan waxaa loo sii jeedaa hadda yacni geela korkiisa, iyo wa cala alfulki doonyaha korkooda tuxmaluuna laydinku qaadaa. Oo geeliina rakuub baa ka dhiganaysaa, yacni doonyahana badda xaggeeda ayaa fuulaysaan oo iyadana markaa ay idin qaadaysa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu Ilaahay roob inoo keeno, oo roobkaas wuxuu ka keenaa xagga cirka, bimacnaa daruuraha. Assamaa waxaa loo jeedaa daruuraha loo jeedaa. Wa anzalnaa min alsamaa'i maa'an biqadar. Marka mintu waa ibtidaa'u lghaaya. Roobkii waxaa laga soo dejiyaa yacni daruuraha laga soo dejiyaa. Markaasaa Ilaahay arlada ku sugaa qadar iyo miqdaar mucayan ah ayuu Ilaahay soo dejiyaa. Ee haddii waxa weeye mar keliya laynagu soo wada dayn lahaa roobka, waa ina qarraqi lahaa. Shay-an fa shay-an baa laynagu soo dejiyaa, qadar qadar. Saas aawadeed meelaha qaarkood markuu xoogaa ku yaro bato, waata la yidhahdo dhibaatooyin baa markaysaa ka yimaada, ya waata saa la yidhahdo. Marka waxaa loo soo dejiyaa roobkaas waa si dadka ugu intifaacaan. Biyahaas iyagiina waa cabbayaan, xoolahoodiina waa cabbayaan, beerihiina waa ku beeranayaan. Marka masaalixdoodii biyaha waa u baahan yihiin, waa u baahan yihin. Xaggii cabbitaankaa loogu baahan yahy, waxkarsigaa loogu baahan yahy, xaggii xoolaha markaa in la waraabiyaa loogu baahan yahy, beerihii in lagu beertay oo loo baahan yahy, kullu dalika waa loo baahan yahy. Yacni biyihii baahida loo qabaa waa badan yihiin. Ilaahay wuxuu qaadir ku ahaa biyahan inuu naga tegsiiyo oo yacni markaa meel aan la gaari karin yacni markaa ku eriyo, ya aan markaa la gaari karin, oo dhusunka hoose yacni meel aan la gaadhayn inuu geeyo Ilaahay qaadir buu ku ahaa.
Qaadir ayuu ku ahaa. Dadku waxay aatay ku rafaadaan meelaha qaarkood inay riigagga markaysaa biyaha ka soo saaraan. Biyo waa ku jiraan dhulka, laakiin meelaha qaarkood qalabada ay haystaan baan gaadhayn. Laakiin dhulka hoostiisa waxa mara yacni webiyo iyo durduraa mara, webiyaa mara. Markan waxa weeye marka riigagga lagu taagayo oo leeyahay riiggan waa biyo badan yahayna, dee wuxuu ku taagan yahay webi buu ku taagan yahay, webi arlada hoosteeda ah ayuu ku taagan yahay. Marka kuwaasaa xataa weliba sii kala sarreeya. Markaasaa la leeyahay kaa waa in la dhaafaayo markaysa marka waxa biyihiisu yacni ma badna, ama biyihiisu waa markaysaa noocan oo markaysaa dhadhankooda noocaas ah sii wad. Markaasaa dabeedna markaysa marka waxaan laga yaabaa yani dhowr boqoloo mitir markaysaa in la socdo oo deed loo tago biyo markaysaga bad oo kale ah, yani markaa loo tago oo saa u durduraya. Ya marka meelaan la gaari karinba hadduu doono Ilaahay ku eryi lahaa. Ilaahay wuxuu inoo soo saaray beero, sababta biyaha laynoogu soo saaray. Fa ansha'naa lakum bihi jannaatin, waxaa ku sugan isbaatu sababiyi, sababnimada in la sugayo ayaa ku sugan. Fii raddin cala alashaacira waxaa ku sugan, ashaaciradu waxay yidhahdaan markay ka hadlayaan sababtii musababka, musababku wuxuu xasilaayoo dhacaa cinda asababi laa bihi, sababta agteeduu dhacaayoo xasilaa, laakiin sababta lafteeda kuma dhaco. Laa bihi bay ku leeyihin. Ya yaxsulu almusababu cinda asababi laa bihi, bihiday diidayaan baa qur'aanka ku badan. Ya fa ansha'naa lakum bihi jannaatin, hadda maarta waa ku badan tahay qur'aanka ba'daa saabiyada ah. Wuxuu Allah inoo soo saaraa beero ayuu inoo soo saaraa, beerahaasoo geetimireedyo iyo cinabyaba ah. Waxyaalo kalena waa leeyihiin, maxaa labadan loo soo gaar yeelay? Labadan waa ugu nafci badan yihiin. Simaarta arlada ka soo baxda waxaa ugu nafci badan timirta iyo cinabka, labada nooc baa ugu nafci badan. Marka inay ugu nafci badan yihiin baa loo xusay, iyaga gaar loo sheegay. Lakum fiiha fawaakihu kasiira, yacni fawaakih fara badan baa idinku sugan. Wa minha ta'kuluun, wax ka midana waa cuntaan, ama xaggoodana xagga markaa beerahaasna waxbaa ka cuntaan. Wuxuu kaloo Ilahay idiin soo saaray geed, waa shajarada markaa la yidhahdo zaytuunada la yidhahdo, shajaratu zaytuuna, geedka zaytuunka la yidhahdona waa idiin soo saaray. Zaytuunka waa inaga ku soo marray suurat nuur ayaynu ku soo marray. Azujaajatu kaannaha kawkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiyatin yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tamsashu naar. Zaytuunka looma jeedo kay Soomaalidu zaytuunka u taqaano. Kay Soomaalidu saytuunka u taqaanaa saytuun ma aha. Waxaa la yidhahdaa fii lugati alcarab jawaafa la yidhahdaa. Waa tasmiye qalad ah in zaytuun lagu magacaabo, yacni markaa kan buurbuuranee hadda aynu naqaano, ya yacni zaytuunka hadda dadku u yaqaaniin waxa weeye markaa jawaafa la yidhahda fi lugati alcarab, zaytuun lama yidhahdo. Zaytuunka midhihiisu waa yaryar yihiin, yacni waana marka asal ahaanna ardu shaam buu ka baxaa. Ardu shaam ayaa u asala oo kiisa ugu fiicani ka baxaa. Iniyihiisuna waa yaryar yihiin, iniyihiisa waa la cunaa, waad ka heli kartaa carwooyinka qaarkood haddii aad markaysa markaa aad yacni tagto, aad tidhahdo marka waxa yani midhihii zaytuunka ma haysaa, waxaa laga yaabaa isagoo quraarada ku jira inaad ka heli karto carwooyinka qaarkood. Saliiddan zayt zaytuun la yidhahdona waa ka laga saaro. Zayt zaytuunka saliidda la yidhaahdo, ama dadka qaarkood ay ku magacaabaan saliid seedda ku magacaabaan, waa ka laga bixiye wey. Marka waa geed barakaysan wey. Marka geedkaasi wuxuu ka soo baxaa min tuuri Saynaa, oo Shaam oo dhan waa ka baxaa, meelo kalena waa ka baxaanaan Shaam ba ahayne. Maxaa min tuuri Saynaa loo yidhi? Maxaa halkan loo gaar yeelay? Culammadu waxay yidhahdeen asalkiisa halka ahaa, meelaha kale waa loo waariday, asalkiisa marka halkaas ahaa. Haddaad marka zayt zaytuun doonaysana waa in zayt zaytuunkaagu u noqdaa yacni mid Shaam markaa ka yimi, ya mid waxa weeye Isbaanishkiya laga keenay Isbaaniya inaad markaa doonato maaha. Yani waxa weeye dhulka barakaysan ee ardu Shaam ka baxay waa inuu noqdaa Kaad markaysagaa dooranaysaa oo mumtaaz bakri awal noocaa weliba yahay. Hadduu Filistiin yahayna waa ka sii fiican yahay. Duuru Saynaana Filistiin bay ku sugan tahay, ama markaa halka Masar iyo Falastiin iska galaan. Takhruju min tuuri Saynaa tambutu biduhni, saliid bay markaa yani iyadoo ku dheehantay soo baxdaa, iidaanna waa tahay. Marka waa lagu subkadaa, waa la ismariyaa. Ya kulu zayta waddahinu bihi. Yacni markaa xadiis waata lagu soo wariyey nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni saliidda zayt saytuunka cuna, waddahinu bihi, ku subkada, fa innahu min shajaratin mubaaraka, geed barakaysan xaggiisu ka ahaaday, aw kama qaal. Kole culamada qaarkood waa quweeyeen xadiiska. Sibqinta waxaa loo jeedaa iidaanka laga tilmaamaya. Marka in wax lagu darsado, lagu iidaanto waa fiican tahay, weliba khaas ahaan dadka korostarol kalena waa u sii fiican tahay, maadaama marka waxaa weeye markaa subagii uu dhibayo, yacni markaa zayt saytuunka u khafiifa u fiican inuu markaa ku darsado. Nicmooleyda waxaa idinku sugan wax lagu cibro qaato ayaa idinku sugan, abuurkooda iyo sida loo abuuray iyo marka waxa weeye sida laynoogu sakhiray iyo manaaficda aynu ka helayno. Yacni mar waa maalaynaa, qaar rakuub baynu ka dhiganaynaa, yacni mar waa qalanaynaa oo hilibkoodii iyo subagoodii baynu ku intifaacayna, haakada. Marka manaafic fara badan baa ku sugan. Mar dhogortooda laga faa'iidaystaa, kollay inuu kama faa'idaysan naqaan, oo dhogorta marka waxa waya yani dee xoolaha waxaa laga samaystaa dhar baa laga sameeyaa. Shaalalkan hadda maxaa laga sameeyey? Maryahan go'yaashan shaalka la yidhaahdo dee dhogor baa laga sameeyey, waa dhogor. Saas aawoodee aad buu dugsoon yahi. Ya in yar oo markaa dacalka markaa hadda haddaad ka goyso shaalka oo aad dabka saa ugu riddo, urtii dhogorta gubanaysaa baad helaysaa markiiba. Qofkaan xataa ogayn war xaggee dhogorta lagu gubayaa buu odhanaya, waa dhogor baa laga sameeyey. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataacan ila xiin. Ya hargahoodii ayaa lagu intifaacay. Wakhtiyada qaarkood sidii dhar baaba loo xidhan jiray. Waxa markaa laga dhigtaa guryaha laga samaystaa, oo saamahan hadda markaysa markaa waxaan yacni guryaha la saaro aqal Soomaaliga, dee waxa weeyaan marka oo dhogorta mar waa la gogladaa. Marka walakum fiiha manaaficu kasiira, waxtarro badan baa idinku sugan. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun, geelaa korkooda iyo doonyaha korkoodana waa laydinku qaadaa. Munaasabada labadan la isugu cadfay waa maxay? Waxay yidhaahdaan oo carabtu ay odhan jireen, yacni geela markay sheegayeen waa safaa'inu albarri waalbaxru saraabuha. Ya yacni markaa doonyaha baddaa loo isticmaalaa, doonyihii berrigu meeye? Doonyihii berrigu waxa weeye waa geelay yidhahdeen, waa doonyihii berrigay yidhahdeen. Oo doonidu waxay u baahan tahay biye. Wasaraabu bixaaruha, yacni dhalanteedkaa markaysaa u bada. Allah waxau yidhi fa ansha'naa lakum bihi jannaatin min nakhiilin wa acnaab. Fa ansha'naa waxaanu abuurnay lakum idinka aawadin u abuurnay bihi sababta biyaha u abuurnay jannaatin beero, beerahaasoo min nakhiilin geedtimireedyo ah wa acnaabin iyo cinabyaal ah. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiiha beeraha gudahooda idinku sugnaaday fawaakihu kasiira, yacni marka waxyaalo badan oo fawaakiha oo macaansi loo cuno. Fawaakih waxaa la yidhahdaa yacni maa yu'kalu litafakuh ay litaladud, oo wixii macaansi iyo raaxaysi la ysaga cuno, ee gaajo inuu qofku iskaga biiyo aanu muraadkiisu ahayn, ee jeclaysi iyo markaa macaansi uu cunay. Wa minha taakuluun, wax ka midana waa cuntaan. Wa shajaratan takhruju, ay wa ansha'a lakum shajaratan, geedna waa idin abuuray, geedkaasoo takhruju ka soo baxda min tuuri saynaa'a, buurta tuuru saynaa ka soo baxda. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen murakab ahaan bay magaceeda u tahay, yacni markaa iyadoo labadu isla socdaan bay buurta magaceeda tahay. Bacdina waxay yidhahdeen saynaa waxaa la yidhaahdaa yacni buqcada la yidhaahdaa ay ku taallo buurtu, yacni tuurna waa buurtii, yacni markaa saasay markaa culamada qaarkoodna ay yidhahdeen. Waa yahay, waa laysu idaafeeyey. Tambutu biduhni, tumbitu iyo tambutu waa laba qiraa'o sabci ah, waa bimacnan.
Oo nabata iyo ambata marbay isku macno noqotaa. Saas aawadeed culamada qaarkood isku macnay ka dhigeen, dabeedna waxay yidhahdeen ba'du waxay noqonaysaa musaaxabo. Tambutu waa soo baxdaa, ama tumbitu qiraa'ada kalena way soo baxdaa. Biduhni xaalay ku dheehan tahay, yacni saliid ku dheehantahay soo baxdaa. Tambutu wa macaha duhnu baa macnuhu u dhacay. Waxaa kaloo bannaan qiraa'ada tumbitu in la yidhaahdo ba'du waa masiida litawkiid, waxay soo saartaa biduhni ay duhna. Sidaa wejigaana culamada qaar baa sheegay, wejiga kalena waa sheegeen, labada waa tilmaameen. Tambutu biduhni way soo baxdaa, jumladu waxay sifo ka tahay shajarada. Waxay soo baxdaa geedkaasi biduhni xaal ay tahay multabisatan biduhni, mid markaa saliid ku dheehan xaalay tahay bay soo baxdaa. Wa sibqin iyo iidaan xaalay ku dheehan tahay, waa sibaaqii. Waayo haddii markaa waxa weeye la dhex geliyo luqmadii, dee waxa weeye way markaa sidii wax sibaaqaynayo oo markaa ayay noqonaysa, marka iidaankii unbaa loo jeedaa. Wa sibqin iyo markaa iidaan xaalay ku dheehantay bay soo baxdaa. Yacni iidaanna waa noqotaa baa laga tilmaamaya. Mar waa laysku duugaa, waa la ismariyaa sidii dufan ahaan, marna waxa weeye waxbaa lagu iidaamanaya. Cajaa'ibka ay leedahay waxaa ka mid ah saliidda zayd saytuunka markaad jidhka mariso, sidaan saliidda kale jidhku u liqin buu markiiba si deg dega u liqaya. In yar dabadeed yacni markaa maqaarka wax saliidoo ka muuqanaya ma jiro. Saliidda kale dhalaalkeedu wakhti badan buu kaasii muuqanaya, lakin iyadu waa ka duwan tahay. Markaad saa isu mariso in yar dabadeed jidhku waa liqaya, jidhku waa liqaya. Wa sibqin lilaakiliin iyo iidaan ay xaalay ku dheehantahay soo baxdaa lilaakiliina kuwa yacni cunaya ay wax u iidaamayso. Wa inna lakum fi lancaami lacibra. Wa inna lakum waxaa idiin sugnaaday fi lancaami nicmoolayda ama xoolaha waxaa idinku sugnaaday adhig iyo geel iyo lo'da gudahooda lacibratan wax lagu cibro qaato oo lagu waano qaato. Iminka geelii isagoo xoog weyn baa laynoo sakhiray, ya markaasaa waxa weeye awrkii xoogga weynaa ilmo yar baa hoggaaminayo loo dhiibaya, inan yaroo kuray ah ya oo aan 10 kaba gaadhin ayaa inta loo dhiibo la odhanaya kaxeeyo guriga gee. Markaasuu hoggaaminaya kaxaynaya, markaasuu iska dabagelaya, markuu istaago isla taagaya, markuu waxa weeye markaa uu socdo la soconaya, geestuu u dhaqaajiyo aanu diidayna uu raacaya, markuu fadhiisiiyo oo is yidhahdo markaa waxa yani markaa tu'iyo markaa uu fadhiisanaya, wahaakada waa laynoo sakhira. Marka waa cibra. Ya hadduu isku soo keen taagana yani waxa weye dhowr nin baan u taag helayn. Ya nusqiikum mima fii butuuniha, nusqiikum waa idin waraabinaa, mima fii butuuniha waxa caloolaha xoolaha ku sugan wax ka midaanu idinka waraabinaa. Waxaa loo jeedaa caanaha kuwooda dhadig markay caana yeeshaan ayaanu caanahooda idinka waraabinaa. Marka bacdi ka mida ayaa markaa laynaga waraabinaya, ila kuwa dhadigunbaa caana yeesheen. Walakum fiiha manaaficu kasiira. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha nicmoleyda gudaheeda waxaa idinku sugnaaday, labada jaarba waxay ku tacalluqayaan istiqraarka. Manaaficu waxtarro kasiiratun fara badan. Wa minhaa wax ka midana ta'kulna waa cunaysaan. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun. Yacni markaa xoolaha korkooda waxaa loo sii jeedaa si gaara kuwa rakuubka laga dhigto geelaa loo jeedaa, geelaa loo jeedaa. Yacni awrka iyo hasha mid walba waa soo gelaya. Oo dee waxa weeye markaa rakuubka labka iyo dhadigaba waa laga dhigtaa innaga, laakiin waxa weeye yacni dhadiga agteenna dee waxa weye rakuub lagama dhigtoba, lagama dhigto. Hadda waxa weeye markaa dee yacni awrkiiba baan laga dhigan hadda, awrkii awr rakuuba markaysagaa oo yacni markaa qof fuushan yahay oo nin fuushan yahay saad u aragtaaba waa naadirba. Waagii hore de waa yacni waa jirtay, laakiin hadda isagoo markaysaga geel badan wata ayuu haddana markaysa markaa waxawan yani mid rakuub oo markaa uu fuulaa ma jiro, waa daba socdaa. Ya mid carabaa arkay markaysa markaa mid Soomaaliya oo geel dee markaa badan wata oo isaguna lugaynaya. Markaasuu yihi nebigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni dadku waxay noqon doonaan ka ibili mi'atin laysa fiiha raaxila, 100 geeloo aan markaysaa mid yani markaa rakuub laga dhigto aan lahayn.
Geela Soomaalidaad mooddaa buuri, waxaa soo geelu wataayo haddana wuu lugaynayaa buuri, wuu lugaynaya. Carabtu markaysaga ilaa dhadiga markaysaga rakuub laga dhigtaa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam rakuubadii sidii waxaa ka mid ahaa, yacni marka halo dee dhadig baa ka mid ahaa. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi faqaala yaa qawmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ay wawallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad arsalnaa xaqiiqee waa dirnay nuuxan nuux ayaanu dirnay ilaa qawmihi qowmkiisii intii ka ahaataan u dirno. Faqaala waxau yidhi Nuux, yaa qawmi tolkayow, ucbudu allaaha caabuda Allah, maa lakum min ilaahin hayruh, waxaa allaha caabudaan xaal maa lakum min ilaahin mid la caabuda aanu idiin sugnayn oo xaqin xaq ah oo hayruhu allah aan ahayn aanu idiin sugnayn. Yacnii ilaah kaloo xaqoo la caabudo xaal aydaan lahayn allah caabuda. Allah ayaa laga xaalaynaya. Jumladani waa xaaliya. Hayru waa sifo, ilaah baa laga sifaynaya oo maxalka yacni markaa ila maxalu rafcay taallaaye ayaa laga sifaynaya. Afalaa tattaquun, miyadan allah ka baqayn, yacni allah ka baqa. Fa qaala almala'u, kuwii sharafta lahaa waxay yidhaahdeen iyaga agtooday sharaf lahaayeene, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qowmkiisa ahaaday ama min qowmihi qowmkiisa ka mid ahaaday, maa haada ilaa basharun milukum. Maa haada kani ma ahaan, Nuux bay sheegayaan, ilaa basharun bini aadam mooye wax kale ma aha, basharkaasoo milukum idinka idinla mida. Yuriidu an yatafadala calaykum, yuriidu wuxuu doonayaa, ama basharka ka sii sifee, basharkaasoo yuriidu doonayaa an yatafadala calaykum inuu iska kiin fadilo, iska kiin sarraysiiyo doonaya. Marka waxay u jeedaan rasuul ma ahee, waxa weeye waa nin marka isboqoraya weeye. Ya waa nin isboqorayo iska kiin fadilaya weeye. Walow shaaa allahu laanzala malaa'ika. Walow shaaa allaahu hadduu ilaahay dooni lahaa, hadalkii bay sii wataan, inuu rasuul soo diro hadduu dooni lahaa bay yidhahdeen, la anzala malaa'ika, wuxuu soo dejin lahaa malaa'ig buu soo dejin lahaa. Maa samicnaa bi haada fii aabaa'ina alawwaliin. Waxay yidhahdeen maa samicnaa maanu maqal bi haada arrinkaa uu sheegaye diinka ah ee Nuux sheegayo maanu maqal bay yidhaahdeen. Fii aabaa'ina aabbayaasha ee kumaanu maqal, aabbayaashaasoo alawwaliina kuwii horreeyey ah, aabbayaashayadii hore iyo awowayaashay, yacni warkaa waxaanu ka maqallay maaha, diinkaa maanu maqal. In huwa ilaa rajulun bihi jinna. In huwa isagu ma ahaan bay yidhaahdeen, huwada Nuux bay uga jeedaan, ilaa rajulun nin mooyaane wax kale ma aha, ninkaasoo bihi jinnatu nooc waaliyi ku sugan tahay, xaalad waaliya ku sugan ayay yidhaahdeen. Fatarabbasuu bihi xataa xiin. Waa majnuun oo toosa may odhan, oo dee ka socon mayso oo dadku way garanayaan inaanu waallayn Nuux, laakiin wax magaratada si ay ugu qaldaan ayay waxay yidhaahdeen yacni in bafaa ku jirta, waalli yar baa ku jirta, qadar bihi jinnatun, yacni waxaa ku sugan yacni xaalad qadar waaliya ku sugan. Fatarabbasuu bihi xataa xiin. Marka waxaanuu sheegayo wuu waalli hadlayaa, saasay leeyihin. Fatarabbasuu bihi la sugta bay yidhaahdeen, xataa xiin ilaa wakhti la gaadhaayo la sugta, intuu ama ka miiraabayo oo dee uu noqonayo mid waalidii ka caafimaada ama intuu ka dhimanayo. Qaala rabbi insurnii bima kadabuun. Qaala wuxuu uhi Nebi Nuux, rabbi rabbigayow unsurnii ii gargaar bimaa kadabuun, ay bisababi takdiibihim lii, beenintay i beeniyeen daraaddeed Ilaahay uu iigu gargaar. Olehabaad waa saabiyo, maad waa masderiyo, marka iyadiyo ficilka ka dambeeyaa laga dhalaalinaya masder. Ya marka dee bisababi takdiibihim lii, beenintay beeniyeen daraaddeed ilahay igu gargaar. Si labaad waa loo fasiro ba'da in la yidhaahdo waa bedel, ay bedela takdiibihim lii, beenintay beeniyeen beddelkeeda ilaahu in nusreeyo nasri sii oo nasri iigu beddel. Fa awxaynaa ilayhi an isnaci alfulka biacyunina. Fa awxaynaa ilayhi waxaanu waxyoonnay oo amarnay an isnac Ay isnac, antu waa tafsiiriya, waa antii tafsiiriyada ahayd. Saddexdeedii shardina waa dhammaystiran yihiin. Wax macna alqawli lilaa xuruufahu ayaa ka hormaro awxayna ah, jumla ka dambaysa, xaraf ma gelin. Ya markaa shuruuddeedii waa dhanta. Ay isnaci ilfulka, doonnida samee, biacyunina xaalaa tahay mid lagu ilaaliyey ama multabisan biacyunina, bixifdi acyunina, indhaha yaga ilaalintooda xaalaad ku dheehan tahay samee doonnida. Annagaa ku ilaalinayna, bimacnaa ku arkayno ku ilaalinayna. Wa waxyina iyo waxyigayga xaalaad ku dheehan tahay iyo amarkii iyo tacliimtayda. Fa idaa jaa'a amruna, markuu yimaado amarkayagu, amarkii ku saabsanaa qowmka in la halaago la cadaabo, qowmka gaalada ah, wa faara tannuuru, moofaduna ay burqato, biyo burqato, ay bimaa'in, oo biyuhu ka soo burqadaan. Fasluk fiiha, waxaad gelisaa doonnida gudaheeda, min kullin wax kasta, nooc kasta waxaad ka gelisaa, wax kasta waxaad ka gelisaa zawjayni, laba nooc geli. Labadaa noocoo isnayni laba ah, tawkiid baa loo keenaya oo laba ah geli. Laba qira'a la akhriyo, min kulli zawjayni iyo min kullin zawjayni. Kulli in zawjaynka loo idaafeeyo oo tanwiinta laga saaro, ilaa tanwiin iyo idaafa ma kulmaaneen, iyo in markaa tanwiinta la daayo, waa laba qiraa'o sabciya weeyi. Quraa'u sabcaha qaarba mid akhriyeen. Maxaa tafsiirkeedu kale noqonaya? Markay idaafaysan tahay waxay noqonaysaa isnayni baa mafcuulkii noqonaya. Fasluk fiiha waxaad gelisaa waa qiraa'o kale, min kulli zawjayni laba nooco kasta waxaad ka gelisaa waa qiraa'o kale. Isnayni laba geli, marka isnayni baa markaa noqonaya mafcuulka qiraa'ada aan tanwiinta ahayn. To tanwiintaana ka warran. Fasluk fiiha waxaad gelisaa min kullin wax kasta oo aan basharkiiyo bini aadamka ahayne xayawaanaadka kale arlada ku nool ah waxaad ka gelisaa zawjayni laba nooc geli, mid lab iyo mid dhadig oo isnayni laba ah. Markaa tawkiid bay isnayni noqonaysa. Labada qiraa'o midna markaa isnayni baa mafcuulkii noqonaysa, mafcuul bihii, marna isnayni baa tawkiidka noqonaysa. Wa ahlaka ehelkaagana geli, ilaa man sabaqa calayhi alqawlu minhum, ilaa mankii mooyaane sabaqa calayhi alqawlu uu ku hormaray korkiisa odhaahdii ku hormartay, minhum xaaluu markaa ehelkaaga ka mid yahay. Kaa marka laga reebo intay kale ehelkaaga ah yacni geli doonta. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu. Allah wuxuu yidhi walaa tukhaatibnii, ha ila hadlin oo ha igala hadlin, fi aladiina dalamuu, ay fii sha'ni aladiina dalamuu, kuwa xadgudbay xaalkooda ha igala hadlinoo ilaahu badbaadi ha odhan. Waan halaagayaaye, markaan halaagayo hadhow markaa intaad u naxariisato, yacni markaa ha odhanin markaa waxaa ilaahu halaagga haddaba ka daa ama badbaadi ama wax la mida. Innahum yagu mughraquuna, qaar la qarraqayo weeyo, biyo lagu halaagayo. Faida stawayta anta waman macaka cala alfulki faqul alxamdu lilaahi aladii najaana min alqawmi aldaalimiin. Qisada halkan laynoogu sheegayaa waa qisadii Nebi Nuux iyo qowmkiis. Nebi Nuux wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeye loo soo diray cidda arlada ku sugan, sida xadiiskii shafaacada ku soo arooray, awali rasuulin an bacasahu allahu ila ahli ilard. Marka wixii qowmu Nuux ka horreeyey waxay ku sugnaayeen islaamnimo. Waatuu Cabdullahi bnu Cabbaas uu yidhi isagoo fasiraya aayadda suuratu albaqara, kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacasa allahu annabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Aayaddaasuu fasirayay. Markaasuu wuxuu yidhi ummo waaxida a bay ahaayeenoo dhammaan islaamnimada ku wada sugan. Kaana bayna Aadama wa Nuuxin 10 quruun kulluhum cala alislaam. Aadam iyo Nuux waxa u dhexeeyey 10 qarni baa u dhexeeyey, Cabdullahi bnu Cabbaas baa odhanaya. Dhammaanna waxay ku sugnaayeen islaamnimada. Dabeedna qowmu Nuux ayaa markaa gaalooboo shirkiga la yimi. Markaa dee Nebi Nuux baa loo soo diray, Nebi Nuux baa loo soo diray.
Nebi Nuux markaa muddo fara badan buu u baaqayoo ku dhex sugnaa. Fa labisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 950 sano ayuu ku dhex sugnaa. Weliba 950-kaa sano cimrigiisii oo dhan maaha, waa intuu rasuulka ahaayee u baaqayey keliya. Markii la soo diray laga soo bilaabo ilaa inta qowmkii la halaagayey baa 950 sano ahayd. Intii risaaladda ka horraysay aan la soo dirin laynooma sheegin. Markii qowmkii gaalada ahaa ee qowmu Nuux la halaagayna intii dambe uu sii noolaa ee ka dambaysayna laynooma sheegin. Ya Allah wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum altuufaanu wahum daalimuun. Irsaalka markii la soo sheegay dabadeed baa fa inta la geliya laga tartiibiyey, falabisa fiihim, walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabisa fiihim. Marka muddatulubsigaasi waa maxay? Waa laga soo bilaabo markii la soo diray. Falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum altuufaanu. Tan dambena fa baa la geliyey. Markii biyihii markaa wax qarraqayey qowmka lagu halaagay ay markaa qabteen. Marka bayna alirsaal wa bayna akhdi tuufaan liqowmih, intaa dhexdeeda waxay ahayd 950 sano. Intaasuu u baaqayo u sabriyey. Waa 1000 sanoo 50 ka dhiman yahay. Oo ay beeninayeen, oo ay dhagaha ka furaysanayeen, oo ay diidayeen. Yaa weliba cidda ka rumaysayna waa yaray. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Yacnii cid markaa yar baa rumaysay, dad koobanoo tirsan bay noqdeen qowmkaba waxa ka rumeeyey, isagoo markaa muddada u baaqayena ay fara badnayd. Intaa waa u sabriyey. Marka wakhtigu odhanaya rabbi insurnii bima kadabuun waa maruu ka quustay, loona sheegay cid ka rumayn doonta inay jirin. Waa loo sheegay weliba markaysagaa cid dambeoo dib ka rumayn doontaan hore u rumaynin inay jiri doonin. Innahu lan yu'mina min qawmika ila man qad aaman. Cid hore ku rumaysay mooye cid dambeoo dib kaa rumaynaysaa ma jirto. Markaa dabadeed buu habaaray. Markaa dabadeed ayuu habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Ilaahuw arlada korkeeda gaalada yacnii qof ha kaga tegin. Ya hal qof oo guri dega ilaah waa ka reebin, cidhib tir. Ducadaa Nuux mooye cid kale kuma ducaysan karto. Hadda gaalada kuma habaari kartaan, waayo dee ballanqaadkii Nuux loo ballanqaaday inaan cidi ka islaami doonin xataa markaa faracooda cid dambeoo rumayn doontaa inaanay jiri doonin, dee ballanqaadka inaguma haysano. Gaalada joogtaa qaar islaamayaan, kuway dhalaan baa qaar islaamayaan. Hadda maarata marka ducadaasi waa duco inaynu ku ducaysanno aynay ahayn. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Miyaynu odhan karraa inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara? Min baabi ta'alli bay noqonaysa. Mid gaala mooyaane mid kale ma dhalayaan miyaynu odhan karraa? Ma odhan karno. Saynaan taa u odhan karin sababta uu sheegay cillada ah ayaynaan markaa ducadana ugu ducaysan karin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waa habaari jiray gaalada, laakiin wuxuu ku habaari jiray inuu Ilaahay jebiyo. Ya munzila alkitaab, mujriya asaxaab, haazima alaxzaab, ihzimhum. Inay gaaladu jabaanna waa dantooda, inay jabaan waa dantooda, waayo qaar badan baa fekeraya markay jabaan dabeedna laga yaabaa inay soo islaamaan. Ya way kibir jabayaan. Qofku markuu kibirsan yahay oo cirka isla marayo oo yacni waxa weeyaan uu kibirsan yahay, dee wax gelayaaba ma jiro. Ya laakiin marka dambe haddii uu markaa kibir jabo, waxaa dhici kartaa inuu fekero, waxaa dhici karta inuu ka soo noqdo yacni markaa wixii xumaa. Ya haddii la yidhaahdo oo sawtii saxaabigii Khubayb miyuu ahaa, allahuma axsihim cadada waqtilhum bidada walaa tubqi minhum axada.
Soo kii sidaa ku habaaray. Waxaa la odhanayaa kooxdii gaalada ahayd ee intay markii hore magan geliyeen oo u ballanqaadeen inay ammaan siinayaan, kadibna ku wacad furay, kuwaas jamaacadaas kooxdaasuu habaarayay. Ee gaaladii Quraysheed oo dhan ma wada habaarayn. Wuxuu habaarayay jamac gaalada ka mida oo kooxdoodii isweer ka qabtay, dabeedna buurtii ku gudoomiyey, dabeedna markaa waxa weeye markii dambe yacni markaa yidhi ammaan baanu ku siinaynaa, ammaankayga ku soo deg. Dabeedna ammaankii uu ku soo degay, dabeedna ku cadfuro markaysa marka waxaan yani qabtay, dabeedna gacanta ka geliyey qoladii markaysaa Beder uu ka laayey, markaysa markaa maalintii Beder uu markaa dilay, yacni markaa wax ka dilay baa gacanta laga geliyey oo loo dhiibay. Jamacaasuu habaarayey. Kuwaasuu yidhi allahuma axsihim cadada waqtilhum bidada walaa tubqi minhum axada. Sidaas aawadeed baa la yidhi markaysaa sanad markay ka soo wareegtay jamacii cid qof kama noolayn, jamacii qof kama noolayn. Ee in la yidhahdo gaaladoo dhan ilaahu wada halaagoo qof ha ka reebin, ducada noocaas waa duca qaldan. Ducada caynkaasi waa duca qaldan, in lagu duceeye maaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamedna kuma ducayn. Wixii dagaalla gaalo dhex maray, wixii dhibaabo loo geystay, wixii dhaawacyo loo geystay, wixii markaa saxaabo yacni markaa kala duwan yacni markaa lagu dilay oo ay gaaladii dileen oo adeerkii ka mid yahay ragga la dilay, yacni waxa weeye qaar badan oo kale oo saxaabada ka midina ay ku jireen oo ansaar iyo muhaajiriinba leh. Yacni markaa duca caama oo gaalada inuu ilaahay wada halaago marnaba nebigu ku duceeyey lama soo helayo, abadan lama soo helayo. Saas aawadeed culamadu waxay lehin waa qalad taas. Laakiin cid gaalada ka mida oo tacaddi gaara samaysay gaarkood waa loo habaari karaa in ilaahay halaago. Laakiin waxa weeye kufaar oo dhan yacni markaa in la yidhaahdo ilaah wada halaag, yacni tan noocaasi waxa weye waa arrin khalada weeye. Ama yuhuud ilaahu qof ha ka reebin, waa duca qaldan weeye. Yuhuudduna waa baaqi noqonayaan oo aakhiru zamaanka marka dajaal soo baxo dadka raacayay ka mid yihiin. Hadda ma aragtaa ilaa wakhtiga Ciisa bnu Maryam soo degaayo yuhuudi waa joogaysaa, waa jiraysaa, ma dabar go'ayso. Sunnadii ilahay ee kowniga ay khilaafsantay ducada noocaas. Ta kale inay yuhuuddu baaqi noqonayso oo aakhiru zamaanka ay muslimiintu la dagaalami doonaan ilaa geed kasta iyo dhagax kastaaba odhanaayo yacni muslimow kaalay markaa yuhuudi baa igu gabbanaya kaalay dil, geedka qarqadka la yidhahdo mooyaane. Waata nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa nebigu tilmaamay. Marka cawaatifta waa in la xukumaa oo dee marka waxa weeye la raacaa siday sunnadu markaysa markaa tahay ee nebigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Gaalada qayb ka mida oo markaysaga tacaddi samaysay, yuhuudi ma wada samayn tacaddi. Waxaa jira yuhuudda qaarkood oo ka soo hor jeeda arrinkan iyo muslimiinta markaysa waxa lalaynaya oo dhaleecaynaya oo markaa arrinka noocaasa markaysa marka waxaan aad iyo aad markaa u dhaleecaynaya. Arrinkan sababtiisa qaar xataa ku islaamaa jira oo yuhuud ah, yacni xataa kuwoodii markaysaa wadaadada u ahaa qaar baa markaysaa markaa sheegaya arrinka noocan inuu yahay arrin xun in la sameeyana ayna ahayn. Marka waxa weeye yuhuud oo dhan miday waxaweye arrinkan markaa samaynayaan ma aha, gaaloo dhanna miday markaa wada samaynaysa ma aha. Marka waxa weeye ciddii tacaddi gaara la timi gaarkood waa loo habaari karaa in ilaahay halaago, yacni waxa weye waa lagu habaari karaa. Si caamana inuu ilaahay jabiyo oo gaaladu inay jabaan waa lagu habaari karaa, waayo jabka iyo halaagga aan qof laga reebaynini dee waa kala duwan yihin, waa kala duwan yihin. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamed sala allahu aleyh wasalam, hadyu rasuul, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Marka gaalada ha la habaaro, laakiin waxa weeye si yani khilaafsan sunnada waa inay noqon wax lagu habaaraya. Waa yahay qowmu Nuux markay diidayeen nebiga, Nebi Nuux nebinimadiisa, waxay yidhahdeen waa bini aadam mid la mida. Waxay ka dhigayaan basharnimadiiyo rasuulnimadu inay iswaafiqi karinba.
Waana iska kiin fadilaya. In la yahay basharnimadu iyo rasuulnimadu isma waafaqayso, ma kulmi kartana, dee waa arrin marka hore caqlan wa sharcan aan sax ahayn. Oo dee Ilaahay cidduu doona ayuu rasuul ka yeelaya. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ya rasuullada uu Ilaahay soo diray bini aadamka u soo direen wada bashar bay ahaayeen. Waxay kaloo yidhaahdeen walow shaaa Allahu la anzala malaa'ika, bashar inaanu sooba diraynba, ee hadduu dooni lahaa rasuul inuu soo diro malaa'ig buu soo dejin lahaa. Oo qolada malagga loo soo diray ee uu qowmka isagu u digaayay kuwee bay ahaayeen? Ma jirin. Haddii arlada malaa'iga ay joogi lahayd malag baa loo soo diri lahaa. Laakiin maadaama bashar arlada uu ku nool yahay, rasuulka loo soo dirayo waxaa laga yeelay yacni bashar baa laga yeelay, bashar ayaa laga yeelay. Oo waa in markaa yacni cidda la soo diraya iyo cidda loo soo dirayaa dee ay markaa waxa weeye iswaafaqsanaadaan. Haddii malag loo soo dirana dee malagga suuraddiisa malagnimo haddii ugu yimaado may arkeen, manay garteen. Waxay odhan lahay cid aanaan arkaynin sidaanu wax uga maqan lahaa. Inay arkaanna may xamili kareen malagga suuraddiisa malagnimo hadday ku arki lahaayeen. Suurad bini aadam hadduu ugu iman lahaana waxay odhan lahaayeen dee kani waa bini aadam ee malag maaha. Ya yacni markaa dee ishkaalka saasunbay u keeni lahaayeen. Maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin bay aabbayaashaydii hore saa kumaan maqal. Maan maqal ma xuja. Aabbayaashiin miyay koobeen cilmiga? Miyay wax walba ogaayeen? Haddii aabbayaashiin aydaan ka maqal ma jirto miya? Sharcan marka laga yimaado xataa caqlan bay markaysagaa dee shay saa'iqoo saxa aynay ahayn. Waxay kaloo yidhaahdeen waa xaalad waaliya ku sugan, in huwa ilaa rajulun bihi jinna, nooc waaliya ku jirta yidhahdeen. Marka waxyaalahan uu ku hadlayo yacni waalidaa keensanaysaa, nooc jinna a baa ku sugan, waa sheegasho iyo dacwo iyo eedayn. Ya markuu Ilaahay baryey, Ilaahay ducadii waa ka aqbalay. Nebi Nuux markuu Ilaahay baryey, Allah ducadii waa ka aqbalay. Ya fadacaa rabbahu annii maghluubun fantasir fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaa'u cala amrin qad qudir. Laakiin waxaa ka horraysay tartiibta la amray. Nebi Nuux Ilaahay wuxuu amray inuu doonni sameeyo. Fa awxaynaa ilayhi an isnaci alfulka biacyunina wa waxyina. Waxau Ilaahay amray samee doonni adoo ilaalintayada aanu indhahayaga kugu ilaalinayno iyo araggayaga kugu ilaalinayno ku dheehan tahay iyo barista aanu ku barayno ku waxyoonayno. Waa waxyina, waa tacliimta Ilaahay baraayo u waxyoonaayo, sidaas samee, sidaas samee, kaa ku qabo, ka ya looxa soo qaad, halkaa ku musbaar. Amarka markaa dee waxaway doonni doonyama samayn jirine, dalab wuxuu ku samaynayaa awaamir, amru min Allah. Doonnidii markuu dhammeeyey waxaa la yidhi faida jaa amruna wafaarat tannuuru fasluk fiiha min kullin zawjayn isnayni wa ahlaka ila man sabaqa calayhi alqawlu minhum. Waxaad doonnida gelisaa ashyaada nool ee arlada ku nool, mid kastaba laba nooc, mid lab iyo mid dhadig ka geli. Hadday xoolo tahay, hadday ugaar tahay, hadday bahalo sare tahay, hadday bahalo hoose tahay, hadday shimbiro tahay, nooc walba waxaad ka soo qaaddaa jinsi kasta mid lab iyo mid dhadig, waa si ay siir u noqdaanoo hadhow iyagu u tarmaan. Waxaasoo dhan doonnidaa la saaraya. Bahalihii markaa sare iyo bahalihii hoose, bahalihii waaweynaa, hadday libaax tahay iyo hadday waraabo tahay iyo hadday harimco tahay iyo hadday yacni markaa yey tahay iyo hadday shabeel tahay, wahaakada, iyo bahala kaleba mid walba waxbaa laga soo qaadaya, iyo bahalaha hoose, shimbiraha, yacni ugaadha noocyada kala duwan, xoolaha, yacni markaa dameeraha, fardaha. Fasluk fiiha min kullin zawjayn isnayn. Labadaa nooc waxa weye waa mid lab iyo mid dhidig. Ehelkaagana saar, yacni ubadkaaga iyo dumarkaaga mooyaane ciddii markaa odhahda cadaabta ama halaaggu uu ku hormaray. Waxaa laynoo sheegay kollay ooridiisii gaaladda ahayd waa laynoo sheegay. Ya Daraba allahu masala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin waimra'ata luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma. Laakiin waxay yidhaahdaan culammadu zawjo labaad oo mu'minadu lahaa, allahu aclam, hadday jirto waxay soo gelaysaa wa ahlaka. Ilaa man sabaqa calayhi alqawlu minhum, ooridaa gaaladda ahayd, ooridiisaas gaalnimada qarsanaysay weliba, waayo khiyaana laga cabbiray. Fakhaanataahuma, miday la badheedhay maaha, miday muujisatay maaha, gaalnimada way qarsanayeen. Hada huwa daahir, khiyaana fi ddiin bay la yimaadeen. Marka ooridaa gaaladda ahayd ee gaalnimada qarsanaysay ee Nuux qabay iyo inankiisii isaguna gaaloobay, ilaa man sabaqa calayhi alqawlu minhum bay soo gelayaan. Inamadiisii inan ka midaa gaaloobay, ya isaga laftiisu gaalnimada waa qarsan jiray. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim, waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Ya saas aawadeed marka dambe uu yidhahdo ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq, yacnii inankaygu ehelkaygu ka mid ahaa, waata loo jawaabayo inahu laysa min ahlik, ehelkaaga badbaadaya kama mid ahayn. Laysa min ahlika annaajin baa qarsoon, laysa min ahlik inahu camalun hayru saalix, ay duu camalin hayri saalix, camal aan wanaagsanayn buu u saaxiib ahaa. Qiraa'ada kale sabcigaa inahu camila hayra saalix, waa qiraa'o kaloo sabci ah, wuxuu sameeyey camal aan wanaagsanayn, waa gaalnimo. Aayaddan waxaan lagu sheegin wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqawlu waman aamana wamaa aamana macahu ila qaliil. Mawdicaa kale waxaa lagu daray waman aamana, kuwa mu'miniinta ana iyagana saar ee aan ehelkaaga ahayn, laakiin halkan lama sheegin. Waxay ku tusinaysaa ziyaadada halkaas in halkanna markaa waxaweye lagu daray. Kama dhigna marka aan halkan la sheegin in la leeyahay cid kale ha saarin, oo munaafi maaha oo kama hor imanayso aayadda kale, ciddii mu'miniin ee kalena saar. Lakiin halkan waa laga aamusay waman aamana. Waatay culamadu yidhahaan dikru shay duuna maa siwaahu laa yaqtadii nafya maa cadaah. Shay in la sheego oo shay kale aan la sheegin sheegi maayo in la leeyahay wax kale ma jiraan haddaan marna la nafyin. Cadamu dikri lagama qaato cadamulwujuud, nina jirin. Marka mawdica kale waa lagu daray, halkanna waa laga aamusaye lama nafyin. Sidaa aawadeed iskama hor imanayaan. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum mughraquun. Allah wuxuu ihi walaqad arsalnaa, ay wallaahi laqad arsalnaa, xaqiiqee waa dirnay Nuuxa Nuux ilaa qowmihi, qowmkiisa intii ka ahataan u diray. Faqaala wuxuu ihi yaa qowmi tolkayow, ucbudu allaha, allah caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, allah waxaa caabudaan xaalaanu idiin sugnayn min ilaahin macbuud la caabudo oo xaqin xaq ah oo hayruhu allah aan ahayn. Hayru waxay sifo ka tahay ilaah bay ka sifo ka tahay, oo mawdica ama maxalka yacni ilaah ayaa markaa yacni markaa laga sifeeyey oo la raaciyey, maxalku rafca ayuu ahaa. Marka xaqna waa la qadarayaa oo waa sifo markaysa markaa yacni la garanayo la xadfay weeye. Marka ilaah xaqa oon allah ahayn idinma sugnaan. Oo see macrifo loogu idaafeeyey hayruhu macrifa loo idaafeeye, macrifo iyadoo loo idaafeeye see nakiro loogu sifaynaya? Waxaa la odhanayaa hayru baa mutawaqila fii tankiir ahoo yacni markaa nakiradii bay iskaga baaqi tahay, markaa nakiro waa lagu sifayn karaa, waaba macrifowdo. Afalaa tattaquun, miyadan allah ka baqayn? Faqaala almala'u, kuwii sharafta lahaa iyaga agtooda madaxda ahaa waxay yidhaahdeen aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay min qowmihi xaalay qowmkiisa ka mid ahaadeen, maa haada ilaa basharun, kani ma ahaan ilaa basharun bini aadam mooye wax kale ma aha, basharkaasoo mislukum idinka idinla mida, basharkaasoo yuriidu doonaya an yatafadala calaykum, inuu iska kiin fadilo iska kiin korraysiiye doonaya. Walow shaaa allahu, hadduu allah dooni lahaa inuu rasuul soo diro, la anzala malaa'ika, wuxuu soo dejin lahaa malaa'ig. Maa samicnaa bi haada, yacni markaa arrinkan kumaanu maqal diinkan ah, fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaashayadii hore dhexdoodii yacni akhbaartoodii kumaanu maqal. In huwa ma ahaan Nuux ilaa rajulu nin mooyaane wax kale ma aha, ninkaasoo bihi jinnatun xaalad waalihii ku sugantay mooye wax kale ma aha. Fatarabbasuu bihi, la sugta xataa xiin, ilaa wakhti laga gaadhaayo intuu ama caafimaadayo ama dhimanayo.
Qaala rabbi unsurnii bima kadabuun. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.